Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walbaa joogtiin, saaxiibayaal, asxaabta qaaliga ah. Waxaan rabaa, waxaan joogaa dhulkii Marcadaan joogaa. Saa ujeediin, waxaa wadaa geedkii buufiskaan wadaa. Maamo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed oo ku nool dalka Canada, waddanka Canada ay ku nool yihiin. Waxaa waaye labadii booska ugu dambeeya oo laba jidlahan ii sheegaa waaye iyo booska kaleeto ku dhegnaay. Waxaa rabaa hadda inaan magacooda ugu qoro. Shaqadii way socotaa, injineerkii waa cabirooyaa. Waxaa rabaa baabaha haddoo muuqaalkan daawanooyo, muuqaalkan daawo. Waxaa rabaa dhulkiiyaan joognaa. Shalay ilaa daraad waxaa waaye adi hooshi waa kasoo gudubtay, maadaama ay soo amintay aa wakiil kuu noqday. Qofku ku amino qofaana weligiis ku arkin, maantana meel kuu raacda laheen, waxa waaye waa adag tahay qofkaasoo kale in la xumeeyo. Marka Soomaalida waxaa leeyahay, dadka wax xumeeyane xumaanta iska daaya. Weligaa qof hoosta kaa soo galay ku aminaa khayaanin, weligaa qof ku aminaa khayaanin. Marka asxaabta, waxaa rabnaa Oda Khaliif aa leeyahay. Booskan booskii laba jidlaha waaye. Khaliifaa la dhahaa isaas kale. Oda Khaliif waaye. Oda Khaliifow, booskii waa kanaa, magacii ku qoronaa ujeedaa. Oda Khaliif booskiisa waaye. Waxaan rabnaa asxaabta kale channel ku xiran, waxaan yahaynaa 10 boos oo isku xiran oo block ah oo dhulka Marcadda ka tirsan. Saaxiibada ha ka faa'iidaystaan aan leeyahay. Waxaa waaye Oda Khaliif, Oda Khaliif shaqada waa wadaa. Oda Khaliif, Oda Khaliif oo muuqaalkan daawo. Waa kana booskaan joogaa. Wixii haddana kala wareeg, waa kala wareegnay, maadaama odiga ay soo wakiishtay oo idhahay, "Liibaano, wadaa iga mas-uula, wiilkeygiyo waa kuu duceey." Yaa booskan waa booska laba jidla oo ahay oo laba jidla ah. Maamada iyadana booskan hadda waa loo cabiro, iyadana waa u calaameyeynaa, ma fahanteen? Marka waxaan leenahay asxaabta kaleeto inagu xiran, muuqaalka la share gareeyo, Oda Khaliifna loo duceeyo. Marka waxaa waaye muuqaalkii hadda wadnaa. Asxaabta, marka asxaabta kaleeto oo muuqaalka daawanayo inay muuqaalkaas fiirsadaan, ay sii share gareeyaan. Waxa waaye Oda Khaliifa iskale. Waxa waaye adduunku waxa waaye waa laga tagaa, lama joogaayo. Wax hala samaysto, dadka kale haloo sameeyo. Marka waxaan jecelnahay mar walba in wax la samaysto oo dadkii samaystaan oo dhulkan waxa waaye dhul oo Canada, America, Sacuudiya, Sweden, Finland, Switzerland, wixii leenahay dhan oo adduunka joogeen oo waddamada kale reer galbeedka joogo, waxa waaye dhulka waa gateen dhulkan. Marka waxaa booskii birimada laba jidla ahay waaye, 10 kale boos oo iyakana beece oo 10 boos isku xiran eh. 10kaas boos aan nii haynaa, waa iyakana beec waaye. Boosas kaleeto Marcadda waa nii haynaa oo raqiisa. Waxaa leenahay asxaabta laga faa'iidaysto, dhul deegaan eh, dhul deegaan usoo dhow iyo dhul oo mustaqbala intaba waa nii haynaa. Intaba waxaan jecelnahay idinka nila wadaagno. Qofku waxaan jecelnahay mar walba inaan dhiirgelino oo wax u qaban oo shaqadii u qabano. Marka Oda Khaliif waxaan joognaa dhagaxii kale saddexaadaan joognaa, si aan Oda Khaliif dirkiisa aan qancino, maadaama uu yahay intayga soo mar ninka booska gatay. Waxaan jecelnahay baaba, waa kanaa muuqaalkaaga. Ilaahay ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Booskii waa kanaa. Maamada iyadana, maama Xaaw iyadana waxa waaye iyadana waa loo buufinaa, waa loo kala kicinaa. Isla maantaas muuqaalkan ku daawo maama, adina muuqaalkaaga waaye, muuqaalkan daawo. Waxaan rabnaa marka wixii in aan kala baxno. Injineerka shaqadooda sii wadaa, waa kanaa. Kaas maama Xaaw waay mo. Marka waxaan leenahay asxaabta kale muuqaalka daabaha, muuqaalka share gareeya, saaxiibada hala gaarsiiyo. Waxa waaye inta badan waxaan jecelnahay in nila shaqeyno, ma fahanteen? Marka waxaa waaye qofka bini aadanka haddoo markuu amino, aminaadu waa shay muhiim ah waaye. Haddii qofku amino, war haddii tuug kasta tahay xitaa, tuug haddii tahay xitaa, oo wixii lagu keensado waxay celid inay celisid waaye. Laakiin wixii kale axadis meelaha kale kacad. Laakiin adoo tuug weyne haddii lagu dhaho, "Niyow, ninkaas waa ku dili," bes waaye, waa u xiran tahay. Macnaa wax ma ka dhici kartid, waxna ma ka cadi kartid. Macnaha waxaan ka wadaa tuugga naftirkiisa haddii la amino, ilaa dadaa aaminaayo, haddii la aamino wixii inoo qaato. Markaas waxaa waa mahadsantihiin. Maama Xaaw iyadana booskeeda hadda galaynaa, booska hadda ku jirno waaye. Maama Xaaw iyadana waxay joogtaa from Canada, waa Canada, waa iyadii odayga waa isla joogaan.
Canada joogaan, Canada. Mafaanta idink Canada ma maqli jirno Canada yaa dalaa Canada ma tagtaay?
Waa joognaa.
Canada saa ku joognaa mo waa hubtaa moe?
Wallah.
Maama Xawo, waxa waaye dhulkaaga waaye, adiga duq waa isku dhegan tihiin, maasha Allah. Ilaaha nii barkeeyo. Muuqaalka waa kana. Qof walba oo aniga macnaha sida inta badan mas-uuliyadda waxa u qaadaa markii la huri waayo qof dhulka inuu la wareego. Marka waa mahadsantihiin walaalaha muslimiinta ah oo saaxiibadeeda ah oo igu xiran oo muuqaalkayga daawado. Waxaan leeyahay 100% aad iyo aad waa mahadsantihiin. Intasoo mar Maama Xaawo booskeeda inta maaw from Canada waaye.
Laba dhinac maa ku kala buufiyeysa adi?
Haa, isla isku dhexeeyaan oo Canada waaye. Marka waxa waaye Maama Xaawo waaye. Adiga Maama Xaawo, adiga iyo baabaa waxa waaye darisaatiin, waa isku dhegantihiin, ma fahanteen? Labadiin boos waa isku dheganyahay. Marka saasaan igu kala qaadi. Oda Khaliif booskiisaan gelaynaa maadaama isagana oo baaba waa kana. Oda Khaliif dhulkaada leh, dhulkan ku dhex socono waaye. Maama Xaawana waa kana. Macnaha asxaabta kale muuqaalka daawanayo waa fahmi kartiin muuqaalkaa qof ina u duwayo, because waa fahmi kartaa maanta dhan magacoodan kusoo celinoyaa. Waxaan u duwaya qof waa, laakiin idinkana waxaa rabaa inaa fiirsatiinoo aa ka faa'iidaysatiin. Marka waxa waa laisku faa'iideeyaa adduunkan, waa laisku nool yahay, bini aadamka dhan isku kor nool yaa nin walba wuxuu isla cunaa. Marka waa kana Oda Khaliif, dhagaxii ugu dambeey aan hadda kala tuuraynaa iyo kii Maama Xaawo, ma fahamtay? Waa kana, waa istaaran yihiin, ma fahamtay? Waa kana. Marka waxaan rabnaa idinka inta badan in oo muuqaalka daaweysiin. Dhinacan kale, gedigan kale waxaa ka saaran saawa isku saareen. Intan waxaan ku qoraynaa Maama Xaawo. Inta soo mar dalaa Maama Xaawo ku qoraynaa, maadaama iyadana ay daris yihiin. Aakhira daris alla, adduunyana daris, ma fahantay? Marka waa kaay, soo baxa. Marka dhulkaaga waa kanaa, dhulkaa macal baabuurka taagan yahay. Soo aadi, dhulkaa macal baabuurka taagan yahay waxaa waaye Khaliif dhulkiisa waaye. Warqadiyaha noo dhiman, insha Allah iganoo dhimayhaynaa, laakiin wixii waa la wareegnay. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray Maama Xaawo. Adigana dhinacyada kale waa kasoo cabirnay, kan kale ku yaalo. Adina booskaaga waa kanaa, geedkaan weyn meesha ku yaalo waaye. Waxaana dariskiin booskan kaleeto Maama Xaawa iskale ujeeddaa maamada. Muuqaalkan hadda baa la daawad markii soo kicaysiin. Reer waxaa waaye reer Kanada saacadaan haweenay qabaan. Reer Canada haweenay qabaan. Waa mahadsantaha. Marka maamo, adiga iyo oday Khaliif 100% waan ii mahad celinaynaa. Muuqaalka share gareeya. Muuqaalkiina waa kanaa, dhulkii waa kanaa. Muuqaalkaa markuu soo galoy ada habeenay kuu tahay. Muuqaalka hadda markuu saan YouTube soo galoyo oo ku jiro habeenay ku tahay. Xilli aa hurdada ka kacday aa muuqaalkaa uu soo galay. Marka hore hore ka daaro, hore ka fiirso. Asxaabta kalena waxaa leeyahay muuqaalka share gareeya. Dhulal badan waan yahaynaa insha Allah. Wixii faahfaahin lambarka noo saaraya meesha igala soo celiya. Nabadgelyo.